Waxaynu saaka halkan isugu nimi inteennan iyo in kaloo inaga maqan oo fara badanba, waxaynu qabaabulkii iyo qaabayntii sida aynu u qaban lahayn xafladdii lagu soo bandhigi lahaa buuggii laga qoray Mujaahid Maxamed Xaashi Diiriye Lixle ina Xaashi Fariid ayaynu doonaynaa halkan in aynu maanta ayaynu isugu nimi. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa Jaamac Gaashaamacadde, Mujaahid Jaamac Gaashaamacadde, oo ka mid ahaa raggii muddada dheer mujaahidiintii SNMta ka midka ahaa, abwaana qoraa'a oo inaga xil furtay inuu qoro buuggan uu ugu magacdaray Astaan Halgan oo uu ka qoray Maxamed Xaashi Diiriye Lixle. Isaga iyo intii qeybta ka qaadatayba aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaynu markaa buugga waxaa la qabanayaa xafladiisii maalinta Khamiista habeenka Jimcuhu soo gelayo ayaa lagu qabanayaa hoteelka la yidhaahda Mansoor. Waynu ka wada qeyb gelaynaa. Wixii intaa ka dambeeya iyo faahfaahinta iyo hawshaasi siday noqon doontana waynu soo diyaarinaynaa. Dabadeedna waxaa inoo ballanaa xafladda inaynu isugu nimaadno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Xaaji Jaamac, adiguna aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Masha Allah, masha Allah.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku